Saddex nin oo qaadwayaala, ninna way dileen, labana way qaateen, iyadoo gogosha nabadeyntu ay Jigjiga taallo.
Ninka ay dileen waayo, caaqil?
oo Cuqaashii waxgaradkii reer Sheekh mid ka mid waa dhintay, waa nin reerkii Sandarada, waa nin Cabdi Ciise ah, waa Maxamed Shube nin loo yaqaano. Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Odayaal deegaanka Anaanu oo ka tirsan qabaleega Dig waxaa Allah u naxariistee xalay abaar 12-ka habeenimo lagu dilay shaksi qaadla ahaa. Bal khadka telefoon waxaa si toos ugu jira Jiif Caaqil Ilyaas Sooyaal oo ka mid ahaa dadkii u gurmaday dhimashada Allah u naxariista marxuumkaasi. Soo dhawow, bal waa sida xaaladdu dambeysay, caaqil?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallahi xaaladdu iminka way kala degantay. Annagu guriga ku tagnay oo saaka markii lanoo sheegay ayaan ku yaacnay. Saddex nin waa saddex nin oo qaadwayaala, ninna way dileen, labana way qaateen, iyadoo gogosha nabadeyntu ay Jigjiga taallo.
Ninka ay dileen waayo, caaqil?
oo Cuqaashii waxgaradkii reer Sheekh Isxaaq ay joogaan magaalada Jigjiga oo uu madaxweynuhu gogol martiqaad u sameeyey labada dad ee islaynaya. Sidaa darteed waxa aanu leenahay waa ogaadeen daacad kama aha dagaalka, oo waayo iyaga oo nabadda ay noogu baaqeen Jigjiga inay haddana inoo soo gacan dhaafaan dadkii deegaankeenna oo degmada Awaare ee tuulada hoos timaada lagu dilay saddex nin oo qaadwalayaala oo ganacsadayaala oo waxay sameeyeen iyo waxay galabsadeen midna aanay jirin, oo deegaankii dalkaba wax kusoo kordhinayay, in cadow loo adeegsado oo macnihii labana la qaato, ninna la dilo, waa ceeb gudnimo eer Sheekh Isxaaq u taalla weeyaan. Waxaan leenahay waa in laga gelgeshaa oo colaada Daarood weynu ognahay guntiga dhiisha layskaga dhigaa oo beel wal oo reer Sheekh Isxaaqiba ay feejignaataa. Ganacsadaha, waxgaradka, cuqaasha, dhammaan waxaan u sheegayaa inay hubka qaataan, inay diyaargaroobaadaan, inay iska ilaaliyaan qof kasta oo ay ku tirinayaan Ogaadeen ama tirsan shaarka New Booliska. Marka waxaan leeyahay waar Isaaqow, isma ogdin, waa guurdaan, hurdada kakaca, ka kaca baan leen.
Waayahay, bal caaqil, qofka shaksiga dhintay Allah u naxariista waayo, labadaas qof ee afduuban waayo, cidda se falkan geysatay iyagu qudhood waayo?
Waa niman shaarka dowladda xidhan, New Boolis ah. Labada saddexda nin waa saddex nin oo ganacsadayaal oo qaadwadayaal ah oo dhib iyo colaad ay geystay midna aanay jirin, oo xalay oo shalay hore nabad ku joogay. Xalay markay dhaqaalahoogii urursadeen islahayn dib u noqdana dhibtaasi ay ku dhacday khafladaasi. Mid ka mid waa dhintay, waa nin reerkii Sandarada, waa nin Cabdi Ciise ah, waa Maxamed Shube nin loo yaqaano. Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gacan ka xaq dara baa dishay. Labada nina kalena waa laba ninoo deegaanka ah, saddexda ninba way wada socdeen.
Waayahay, labada nin kale ay afduubteen bal bartay geeyeen?
Wallaahi lama garanayo goobtii ay geeyeen, waayo waa niman shaar dowladeed xulan, waa niman Daaroodo Ogaadeenoo reer Isaaqa weeyi oo shaarkii dowladda ku dhuumanaya. Haddii shaar dowladeed wax lagu noqonayo, raggii joogay Itoobiya fadaaga ka mid ahaa ee uu Axmed Shidow ka mid ahaa, inay iyaguna shaarka inoo xidhaan ba wacan. Rag baa inoo jooga, eeg, raggeennii baa hurda. Marka waxaan leeyahay shaar dowladeed haddii uu macno sheegayo ama lagu badbaadayo, waa la weexidhan, wixii laga macaashaya waxba naga sii.
Waayahay, bal caaqil, dadkan falka sameeyey waayo? Ma ciidanka New Police baa? Dadka qaar waxay leeyihin waa maleeshiyad beeleed kasoo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq.
May, waa New Police, waa New Police, shaar dowladeed bay xidhayay, waa reer Isaaq.
Waayahay, bal dhowaan deegaanada Awaare waxaa lagaga dhawaaqay nabad u dhexaysa beelaha Garxajis iyo sidoo kale reer Isaaq ay Ogaadeen. Bal arrintaasi miyaanay burburinayn nabadii dhowaan lagu baaqay?
Nabadaasi waa ta raggan dishay, nabadaasi waa ta ragga dishay, waa ta colaadda iyo hadimada inoo horseeday, iyadoo dadkeeni lagu leynayo Awaare in heshiis iyadoo lagu leeyo dacwele in Awaare heshiis lagu galaa waa xaaran. Waa heshiiskii aanu cambaaraynayna haddaanu nahay deegaanka Awaare.
Waayahay, bal iminka waa sida xaaladda guud ee dadkii gurmada baa tay goobta aaday, bal waa sida xaaladda guud ee imika?
Wallaahi xaaladda deegaanku aad bay u kacsantahay, waayo ganacsatadii haddii la leynayo, cuqaashii baa ku xigta, culimadii baa ku xigta, waxgaradkii baa ku xiga. Deegaanku aad iyo aad buu u kacsanyey. Waxaana aan leeyahay kacsanaantaas inay kasii badiyaan baan u dirayaa Deegaamada reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq ee Etoobiya degan waa inuu feejignaada. Awaaro keliya maaha, haddii saaka Awaare xalay Awaare ka dhacday oo saaka aan meesha dibtu ka dhacday aanu tagnay, waxaanu leenahay Xarshinna waa lagu soo wajahan yahay, Gaashaamana waa lagu soo wajahan yahay. Waxaanu leenahay waar waa layna dagayaa, waa layna dagayaa. Nabadani waa nabad aanay daacad ka ahayn weeyaan. Dagaalka way u badheereen Daarood, Daarood colaadda waa u badheeray. Isaaq baa lagu dagayaa. Nabad haynu qaadano, Jigjigaaynu ku waadano. Waa si aan loo ogaanin dhibtii aanada meesha ka socota ayaa Jigjiga loo geeyey. Hadday daacad ka yihiin maxaday bay samayn lahay taa? Intay soo gudaan bay 12-ka habeennimo ay ragga afduubanayaan ganacsadayaasha, oy midna dilayaan labana afduubanayaan. Daacad hadday ka yihiin nabadda waxaasay samayn lahaayeen. War way badheedheen, Daarood waa badheedhaya, Isaaq ha badheedho oo hurdadaa ka kaco oo waxaan lagu dagayo ha iska daayo, waa la dagayaa.
Waayahay, wakaa markaa caaqil, ma waxaad leedahay geerida ninka dhinta Allah naxariisto waa shirqool ay u dhigeen ciidanka New Police iyo beesha Ogaadeen?
Oo waayo haddii aanay shirqool ahayn, ma nin ganacsado oo hawshiisa wato oo aayar socdo, qori sidano, dhibkiisano, shalay hore aroortii markuu soo gala aan cid hadidaamin ayaa xalay la dili lahaa oo intay dilay soo soxidho tagna la qaadan lahaa, isagana la dili lahaa miya? Waa shirqool ay u badheereen. Waxay ugu talagaleen ganacsiga Awaar iyo deegaamadaasi inaanu kor u kicin, in ganacsigii culimmada hore nagala dagaalamo, in laynagu shaambadeeyo shaambadaan istaahil ahayn.
Waayahay, bal fariin noocee u diraysaa madax dhaqameedka beelaha Garxajis, kuwa Ciidagale iyo kuwa Isaaqba?
Wallaahi salaadiinta Garxajis ee Suldaan Cismaan u horeeya iyo Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, waxaan leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhiga. Raggii inila mid ahaa ama inila sinna colaadda way ka siman yihiin, afkana nabad bay uga baaqayaan, uurkoogii afkoogu isku mid maaha. Waxaan leeyahay Suldaan Cismaan waa hadlay, gobonimona waa ku hadlay. Waxaa kaloo hadli doona insha Allah Daawuud, Suldaan Daawuud. Waxaan leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhiga. Dadkii aad cuqaashii waxgaradka iyo haldoorka u haydeen ayaa la laynayaa idinkoon xanuunin bayna hayn ama aynaan maqnayn, hortiina lagu laynaya oo deegaamadiina lagu laynaya. Guntiga dhiisha la iskaga dhigo, ha laga dagaalamo, ha la muujiyo ragga dhintay waxay yihiin.
Bal waayahay caaqil, sideed u aragtaa bal nabadda lagaga dhawaaqay deegaanka Dacwale?
Nabadda deegaanka Dacwale waynu soo dhaweynaynaa, laakiin nabadda waxaana macnihii inaan dacad laga waxa cadaynaysa waxa saaka dhacay, waxa xalay dhacay, dhibta xalay dhacday baa saaka cadaynaysa wixii inaanay ahayn daacaddaasi. Nabadda xalkaa lagaga dhawaaqay iyo nabadda la doonayo in laynagu sugo oo laynagu dago.
Waayahay, bal haddii lasoo dayn waayo raggaasi afduuban, sidoo kalena lasoo qaban waayo gacan ku dhiiglayaasha dilay marxuumkaasi, bal maxaa idinla gudboon?
Waxaa nala gudboon, Daarad waa leeyahay haldoor badan meel walay joogaanba. Waxaanu leenahay nin la haya nin la hayuu leeyahay, nin la qabtaa nin la qabtuu leeyahay. Annaga itaalkayagu waa halkuna dhiga, idinkuna haddaad naga adkaataan naga dhibina.
Waayahay, bal waayahay caaqil, madaxweyne Cagjar fariin gaara ma u dirasaayo ku aadan arrintani dhacday?
Madaxweynaha waxaan leeyahay shirqoolkaa maleegaysay iyo arrimihaad samaynaysay way hirgaleen inaad cuqaashayada ku gogol ugu dhigto madaxtooyada Jijiga, raggayaga iyo ganacsatadayda haldoorkayga lagu laayo deegaamada Awaare iyo tuulooyinka hoostaga oo habeenkii lasoo qafaasho. Ila maalintii waa layska kaa cilaya, gulay baa taye inaad habeenkii qafaalato ganacsatadeeda iyadoo aan warba haynin. Marka waxaan leeyahay heshiiskii iyo shirqoolkaa maleegaysay waa dhacay, laakiin witaalkaygu xalkuna dhigo ayaynu eegi doonaa, midhana ama hina baan leenahay.
Waayahay caaqil, bal ugu dambeynta ma jirtaa fariin guud ood u diraysid bulshada reer Somaliland, kuwa degan dhulka House of Area iyo kuwa Somalilandba?
Haa, haayo, Etoobiya waxaan dhawaaq dheer baan u dirayaa federaalka Etoobiya iyo ragga jooga maamulka Etoobiya ee Soomaalida ka tirsan. Waxaan leeyahay war halana soo kala gaado. Daarood iyo Isaaq meel weyn joogaaba colaadaas way fogaanaysaa, way fogaanaysaa oo Jigjigay gaadhaysaa oo Dirdhabay gaadhaysaa. Haddii arrintii colaaddu ay fogaatana dhib mooye dheef male. Dhiigga islaamku waa naga xaaraan, Ilaahay baa noo sheegay islaamku inuu istilaa waa xaaraan, laakiin waxaanu leenahay oon ballan Ilaahay ku qaadaynaa Meel walow Daarood joogaba inaan iskaga celino, waayo iyagaa keenay xuduudooda inay lagu muujiyaan, inay habeenkii qafaashaan. Waayo ninka fuligii maalintiibu dagaalama, habeenkiiba dagaalamo. Dadkii reer Somalilandna waxaan leeyahay, waa dadkiina hawdka waa taa la midho midheysanaye, guntiga dhiisha ha layska dhigo, gurmad degdega ha la gaarsiiyo, rasaasta iyo saadaba ha la gaarsiiyo, dadka deegaankana ha laga xidhnaado. Dagaalku waa saddex geejood: waa Laascaanood, waa Cerigaabo, waa Awaar iyo Dacwe. Dagaalku saddexdaasuu qaybsan yahay. Waxaa leeyahay gobollada bariga waynu ka adkaanay, gobollada galbeedka Dacwale iyo Awaaraba ragga lagu leynaya haddaan loo aarin, sharafi ma jirta baan leeyahay. Saaqow sharaf dhimatay. Daarad weligiina ma inagama adkaan, inagamana adkaan doono, laakiin nabadda laynagu dagayahay iska ilaalin, nabaddu gacmaheenay ku jirtaa.
Waayahay, daawadayaalkaasi waxau ahaa Caaqil Sooyaal oo ka mid ahaa dadkii u gurmaday, Allah u naxariistee, shaksi xalay lagu dilay deegaanka Ananu ee qabaleega Dig. Waa mahadsanta, Caaqil.
Aad baan kuu salaamaya, Sharmaake Cumar, waa mahadsantahay walaal.